Jubbaland way ka qaybgelaysaa shirka uu ra'iisul wasaaraha ku baaqay 20-ka bisha. Wax kasta oo maaragtay aanu rabnay habsami socodka doorashada ee la wada ogol yahay inay xal aan u aragnana miiska ayaan saari doonaa. Waxaa kaloo aan ra'iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa, maadaama qorshihii amniga qaranka asaga uu hadda hayo, ciidamada siyaasadda ku milmay 2 sano ka horeba ama sanad iyo barba gobolka Gedaa ugu horreysay oo maaragtay ay siyaasad intay galeen maamuladii iyo hay'adihii dastuuriga ahaa oo dhan ay albaabadu laabeen, in kuwaana uu ku dara guddiga shaqada waajibaadku siiyo Xamar hawsha ka wada, qayb ka mid ahna inuu maaragtay xalka gobolka Gedo oo ciidamada ay maaragtay ayay hadda muddo sanadii barba ah ay maamulkii iyo siyaasaddii iyo wixii deegaanka ka jira oo dhan ayaga ay afduubeen Xamar laga geeyey. Marka taana inay qayb ka noqoto waan rabnaa uu ku darsado niyad sami ay u timaado, doorasho xalaal ahna loo wada galo.
Tala jeedintaasi ka sokow, ma jiraan wax shuruudo oo idiin gaar ah oo aad miiska wadahadallada la tegaysaan?
Runtii doorashadan waa tii dadbaneyd lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar. Caqabadaha jiray aad ogtihiin, caqabadihii weli go'aanka madambaysa lagama gaarin. Hase yeeshee waa laisu tegi, caqabadihiina in la xaliyaa la rabaa. 17-dii Sebtembar heshiiska ahaa ragaadiyey oo muddada dheer qaatay weli xalka madambaysa lagama gaarin. Waxaan rajaynaynaa markii laisu taga inaanu miiska saari doonno xal kama dambaysana laga gaari doono, markaa doorasho la wada ogol yahay ay dalka ka qabsoonto haddii Alla.
Booqashadiinnii hore ee Muqdisho waxaad halkaas la tagteen ciidamo, idinkoo sheegay inaad isku haleyn karin amniga Muqdisho. Arrintaa hadda maxaa iska beddelay?
Maya, waa tegaynaa shirka, waa ka qaybgalaynaa. Haddii ammaankana mar walba ciidamada security-ga khaaska ah oo qofka madaxda awaardeynaya haddii mar walba kuma xirno nabadgelyo iyo nabadgelyo la'aan mar walba way jirayaan ayaga. Haddana shirkii waa tegaynaa, caqabadihiin waxaan rabnaa in la xalliyo oo si kama dambaysa madaxda halkaas ugu timaado ay u xalliso, liscafiyo, doorasho xalaala la wada ogol yahay dalkan la geliya, nin walbana wixii soo baxa ee musharaxiinta baarlamaanka imaan doono qof walba uu weydiisto codka, qof walbana uu nasiibkiisa ka qaado haddii Ilaah yidhaahdo, midi midi ku taagtana meesha laga saaro, iyo damaca ah in qofka uu ka sii shaqeeya waxa natiijada soo baxaysa inuu sii fiiriyo. Natiijada hadda in la fiiriyo inay noqoto inay Soomaaliya baarlamaan yeelato, baarlamaankana uu go'aamiyo cidda Soomaaliya hogaamin doonta 4ta sano oo soo socota haddii Alla.
Mudane, kalsooni intee dhan ayaad ku qabtaan ra'iisul wasaare Roble?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta hadda ra'iisul wasaaraha jooga weeye. Annaga waana qabnayba inuu maaragtay hogaamiyo barnaamijkan doorashada, waa waajibaadka xukuumadda. Mar hore ay ahayd inay maaragtay waajibaadkooda qaataan oo arrintaa fuliyaan. Haddana haddii asaga si buuxda ula wareegay, waxaan rajaynaynaa iyadoo la wada tashanaya inay guul ku dhammaan doonto, doorashadana ay qabsoomi doonto haddii Alla.
Shirkan uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha ee aad sheegteen inaad ka qayb galaysaan, rajo intee dhan ayaad ka qabtaan inuu guulaysto?
100% shirkan inuu guulaysan doonaan rajaynaynaa, doorashana dalka qabsan doonto. Maxaa yeelay wax kasta oo ama qof nintooxsi ahaa ama nacayb ahaa ama wax kastoo la isku dayay way fashilmeen. Marka inay runta tahay in doorashada la qabto la wada ogol yahay, transparenty ah, markayaan rajaynaynaa inay hadda ku imaanayso oo ay arrintaasu meel fiican ay mari doonto. Mar haddii wax kasta oo maaragtay caqabada ahaa ama shirqoollo siyaasadeed ahaa ama ay guul daraysteen, inay hadda maaragtay arrintaasu hagaagi doontaan rajaynaynaa 100%. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya wixii ku dhacay waa wada xasuusannahay, meesha hadda ay maraysana waa garanaynaa. Waxaan ku dari lahaa inaan taliyo oon idhaahdo qof walba wuxuu Alla u qadaro helayaaye, danta shakhsigaa ha laga hormariyo danta guud. Qof walba danta guud si ay ku hagaagi lahayd xoogga ha saaro, taas ayay dantiisana ku dhex jirtaa. Marka dantan shakhsiga ee lala ordayo oo nin walbuu soo horumarinayo, waxaan dhihi lahaa guul nooma keenaysa ee hal iska daayo. Jubbaland way ka qaybgelaysaa shirka uu ra'iisul wasaaraha ku baaqay 20-ka bisha. Wax kasta oo maaragtay aanu rabnay habsami socodka doorashada ee la wada ogol yahay inay xal aan u aragnana miiska ayaan saari doonaa. Waxaa kaloo aan ra'iisul wasaaraha ku dhiirigelinaynaa, maadaama qorshihii amniga qaranka asaga uu hadda hayo, ciidamada siyaasadda ku milmay 2 sano ka horeba ama sanad iyo barba gobolka Gedaa ugu horreysay oo maaragtay ay siyaasad intay galeen maamuladii iyo hay'adihii dastuuriga ahaa oo dhan ay albaabadu laabeen, in kuwaana uu ku dara guddiga shaqada waajibaadku siiyo Xamar hawsha ka wada, qayb ka mid ahna inuu maaragtay xalka gobolka Gedo oo ciidamada ay maaragtay ayay hadda muddo sanadii barba ah ay maamulkii iyo siyaasaddii iyo wixii deegaanka ka jira oo dhan ayaga ay afduubeen Xamar laga geeyey.
Marka taana inay qayb ka noqoto waan rabnaa uu ku darsado niyad sami ay u timaado, doorasho xalaal ahna loo wada galo.
Tala jeedintaasi ka sokow, ma jiraan wax shuruudo oo idiin gaar ah oo aad miiska wadahadallada la tegaysaan?
Runtii doorashadan waa tii dadbaneyd lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar. Caqabadaha jiray aad ogtihiin, caqabadihii weli go'aanka madambaysa lagama gaarin. Hase yeeshee waa laisu tegi, caqabadihiina la xaliyaa la rabaa. 17-dii Sebtembar heshiiska ahaa ragaadiyey oo muddada dheer qaatay, weli xalka madambaysa lagama gaarin. Waxaan rajaynaynaa markii laisu taga inaanu miiska saari doonno hal kama dambaysana laga gaari doono, markaa doorasho la wada ogol yahay ay dalka ka qabsoonto haddii Alla.
Booqashadiinnii hore ee Muqdisho waxaad halkaas la tagteen ciidamo, idinkoo sheegay inaad isku haleyn karin amniga Muqdisho. Arrintaa hadda maxaa iska beddelay?
Maya, waa tegaynaa shirka, waa ka qayb galaynaa. Haddii ammaankana mar walba ciidamada security-ga khaaska ah oo qofka madaxda awaardeynaya haddii mar walba kuma xirno nabadgelyo iyo nabadgelyo la'aan, mar walba way jirayaan ayaga. Haddana shirkii waa tegaynaa, caqabadihiin waxaan rabnaa in la xalliyo oo si kama dambaysa madaxda halkaa isugu timaado ay u xalliso, liscafiyo, doorasho xalaala la wada ogol yahay dalkan la geliya, nin walbana wixii soo baxa ee musharaxiinta baarlamaanka imaan doono qof walba uu weydiisto codka, qof walbana uu nasiibkiisa ka qaado haddii Ilaah yidhaahdo, midi midi ku taagtana meesha laga saaro, iyo damaca ah in qofka uu ka sii shaqeeya waxa natiijada soo baxaysa inuu sii fiiriyo. Natiijada hadda in la fiiriyo inay noqoto inay Soomaaliya baarlamaan yeelato, baarlamaankana uu go'aamiyo cidda Soomaaliya hogaamin doonta 4ta sano oo soo socota haddii Alla.
Mudane, kalsooni intee dhan ayaad ku qabtaan Ra'iisul Wasaare Roble?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta hadda ra'iisul wasaaraha jooga weeye. Annaga waana qabnayba inuu maaragtay hogaamiyo barnaamijkan doorashada, waa waajibaadka xukuumadda. Mar hore ay ahayd inay maaragtay waajibaadkooda qaataan oo arrintaa fuliyaan. Haddana haddii asaga si buuxda ula wareegay, waxaan rajaynaynaa iyadoo la wada tashanaya inay guul ku dhammaan doonto, doorashadana ay qabsoomi doonto haddii Alla.
Shirkan uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha ee aad sheegteen inaad ka qayb galaysaan, rajo intee dhan ayaad ka qabtaan inuu guulaysto?
100% shirkan inuu guulaysan doonaan rajaynaynaa, doorashana dalka qabsan doonto. Maxaa yeelay wax kasta oo ama qof nintooxsi ahaa ama nacayb ahaa ama wax kastoo la isku dayay way fashilmeen. Marka inay runta tahay in doorashada la qabto, la wada ogol yahay, transparenty ah, markii aan rajaynaynaa inay hadda ku imaanayso oo ay arrintaasu meel fiican ay mari doonto. Mar haddii wax kasta oo maaragtay caqabada ahaa ama shirqoollo siyaasadeed ahaa ama ay guul daraysteen, inay hadda maaragtay arrintaasu hagaagi doontaan rajaynaynaa 100%. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya wixii ku dhacay waa wada xasuusannahay, meesha hadda ay maraysana waa garanaynaa. Waxaan ku dari lahaa inaan taliyo oon idhaahdo qof walba wuxuu Alla u qadaru helayaaye, danta shakhsiga ha laga hormariyo danta guud. Qof walba danta guud si ay ku hagaagi lahayd xoogga ha saaro, taas ayay dantiisana ku dhex jirtaa. Marka dantan shakhsiga ee lala ordayo oo nin walbuu soo horumarinayo, waxaan dhihi lahaa guul nooma keenaysa ee hal iska daayo.